Muuqaalka waxaan umaleynaya wuxuu noqon doonaa muuqaalkii saddexaad oo aan uga hadlayno waddanka Cumaan. Waxaan idinka ballan qaaday maalmo hore in aan walaal joogo magaalada Salaalax waddanka Cumaan oo in badan oo idinka mid ah la xiriirteen aan khadka soo gelin doono, su-aalihiinana si toos uga jawaabi doono. Muuqaalkaas wuu soo socdaa insha Allahu tacaala, maadaama laakiin waqti uu yaro qaatay editinkiisa, muuqaal yar oo hordhaca ayaan kasii hormarin doonaa, sababtoo ah waddanka Cumaan wuxuu inaga hortaagan yahay wadamo dhowr ah oo aan isleeyahay waxaad sahan ugu ahayd dadka Soomaaliyeed, maadaama runtii ay aad iyo aad ay dhibtay in qoysas Soomaaliyeed ay iska guuraan, hadhow ay meeshii la qabsan waayaan, kabacdi kharash iyo waqti intuu galay ay haddana soo laabtaan. Marka sahan ayaan ahaa. Marka muuqaalo badan oo waddanka Cumaan ku xigay oo ay ka mid tahay waddanka Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Shaariqa, oo runtii muuqaal cajiiba ka diyaarinay oo aad iyo aad aan uga hadlaynay dhinaca waxbarashada, dhinaca deegaanka, dhinaca maciishada, dhinacyo badan aan ka taabanayno. Waddanka Rwanda sidoo kale muuqaal cajiib ah kasoo socda insha Allah. Waddanka la yiraahdo Masar waan ku laaban doonaa, maadaama magaalo cusub oo New Cairo albaabada loo furay oo aan isleeyahay runtii dad badan oo Soomaaliyeed aad iyo aad ayay ugu bogi doonaan inay ku noolaadaan ama guryo ka gataan amaba ay ganacsiyo ka sameeyaanba. Wadamo dhowr ah ayaa soo socda. Waddanka Kenya sidoo kale magaalooyin fara badan oo Mombasa iyo Nairobi ka baxsan ayaan isna rabnaa inaan wax muuqaalo ka sameyno. Ujeedkana waxaa waaye dadka Soomaaliyeed in aanay iska guurina, iyagoo meeshii idea ka haysta inay u guuraan way ujeedada. Marka muuqaaladaas dhan way soo socdaan, laakiin waxaa inaga hortaagnaa waddanka Cumaan. Waddanka Cumaan waa muuqaalka afraad, muuqaalkan muuqaal kalena wuu soo socdaa oo shanaad oo aan ka diyaarin doono insha Allah tacaala. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan bal dhowr waxyaabood oo aan isleeyahay inta muuqaalka kale uuna imaanin ooga jawaab, oo dhowr su-aalood oo runtii muhiim ah, aad iyo aad u fudud. Marka waxaan doonayaa in aan muuqaalkaas idinla wadaagay. Soo dhawaada. Mar kale soo dhawaada. Haddaad ku cusub tahay Xasan Sunni YouTube channel ama Xasan Sunni Facebook page, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Sidaan hore u sheegay, waddanka Cumaan, gaar ahaan magaalada Salaalax, waa magaalada ay ugu badan yihiin Soomaalida waddankaasi ku nool. Annaga muuqaalkeena waxaan xoog ku saareynay magaalada Salaalax. Magaalooyinka kale ee Masqad iyo magaalooyinka kale ka baxsan Masqad, yacni maciishadooda runtii sida la ii sheegay aad iyo aad u sareyso. Marka laakiin waxaan isku dayi doonaaba inaan xataa January dhexdeeda tago insha Allah, oo aan muuqaal kale oo anoo dee meelo badan booqanayno aan soo diyaarino oo aan si hufan aad muxuu ahaye ooga bogan doontaan aan rajeynaya. Laakiin muuqaalkan waxaan rabaa inaan laba qaybood u kala qaado: qayb aan ugu jawaabayo dadka haysta baasaboorada reer galbeedka iyo qayb aan ugu jawaabayno dadka haysta baasaboorada Africa, gaar ahaan Ethiopia, Soomaaliya iyo Kenya amaba Jabuutiba ku dar. Qaybta koowaad, haddaad haysto baasaboor reer galbeed ah oo western countries, wadamadan isku dhahnay North America, Canada, Australia ilaa Yurub oo dhan, waxaa jira wadamo badan oo reer Yurub ah oo waddankaasi aan lagaaga baahnaynba visa. Germany ayaa ka mid ah. Markaad tagtid waxaa lagu leeyahay sababta u imaada maxay tahay? Waxaa leedahay leisure ayaan u imid, inaan dalxiiso, ama waxaan u imid inaan ganacsi, amaba de inaan vacation ayaa adiga waxaa rabtaa dhihi kartaa. Markaas ayaa lagu leeyahay welcome. Laakiin wadamo badan oo sida Americanka oo kale iyo ama Canada oo kale iyo visaha waa on arrival. Marka muuqaaladii horena waxaan idinkugu sheegay oon idin iri, aabbaha marka hore waddanka ha tago, ha sahmiyo, muddo 2 week ha soo joogo, Soomaalida meesha joogta aan ku xiri doono hala soo sheekaysto, markaas go-aan ha ka gaaro bal meeshaas inay meel carruurta wax ka baran karaan, meel laga shaqaysan karo inay tahay. Welina mowqifka isaga ahaa baan ku taaganahay, sababtoo ama fiicno in qof wax aniga i qanciyo, waxaa laga yaabaa in adigana ay ku qancin waayaan. Marka markasta inaad qof daba socoto oo aad fikirkiisa wax ku dhisto waa laga fiican yahay. Waana sababta keentay inaad arkayso Maraykanku kale hadda annaga aan joogno in aabbayaal Soomaaliyeed iska shaqaysanayo ay kasoo duldhacayaan hooyooyinka iyo carruurta wata oo ay ku egaayeen tusaale ahaan Kenya ama Masar. Yacni waxa aabbiya wuxuu leeyahay maya, meeshaas qarashaan la galay, waa inaad joogtaan, waa inaad macnaha meeshaas joogtaan. Hooyada laakiin go-aanay qaadanaysaa, meesha way nacaysaa, carruurtii kasoo dulridaysaa aabihii asagoo xataa guri diyaarin. Way dhacday. Marka si taan aanay u dhicin, aabbaha waxaa la rabaa inuu marka hore meesha tago, waxbarashada qiimeeyo, maciishada qiimeeyo, guryihii meesha ku yaaleen, wax walba uu qiimeeyo, markaas go-aan la qaata ayaa wanaagsan. Taas marka muuqaalka horena waan ku sheegay. Muuqaalkaas haddaad hore u daawanin, waxaan isku dayi doonaa inaan linkii hoose soo dhigo ama qaybtan kore aan soo saaray insha Allahu tacaala. Taas waa mid. Midda kale, Haddii aad doonaysid carruurtaada inay wax ka bartaan waddankaasi, waxbarashada waxaan dhahnay waxay ku xiran tahay nooca visa aad qualified u tahay ama aad heli kartid. Haddii visa deegaan ah 5 sano ama 10 sano aad heshid, waxaad xaq u leedahay carruurtaada inay public schoolka aadaan. Waxaad xaq u leedahay carruurtaada, haddaad qarashkeeda haysatid, inay private school aadaan. From kindergarten ilaa iyo high school public schoolka inta badan waa free, oo waxaan dhahnay lacag yar oo aan badnayn oo service ayaa la iska qaadaa, wax weynna ma ahan. Laakiin iskuullada privateka ah waddanka Cumaan waa private, luqadda Ingiriiska ku baxaan, sababta qaaligu yihiin waa taas, waana ka qaalisan yihiin public iskuullada. Sidoo kale waddankaasi waxaa aada loogu ammaanay inuu yahay amaba ka mid yahay wadamada bixiyo scholarshipyo fara badan ayaa laga helaa, iyadoo ay ku xiran tahay aqoonta ilmahaasi. Ilmaha haddii ilmo clever ah oo maskaxdooda furanta ay yihiin, waxaa laga yaabaa scholarship inay hayaan. Marka waxbarashada privatekan runtii waa qaali markii la barbar dhigo midda publica ah, maadaama ay privately own universities amaba iskuulle ay yihiin, luqadda Ingilishkana ay ku baxaan. Marka haddii waalidka uu awoodo inuu yani iska bixiyo, wax dhibaataa ma lahan. Midda xagga diinta, saan hor u sheegnay, macallimiin Soomaaliyeed oo qur-aanka guriga kugu dhigi karaa jira. Sidoo kale waxaa jiri kara macallimiin fara badan oo iyaguna wadamada Jordan, Masar iyo wadamo badan ka kala yimid ayaa joogo oo dadka guryaha ugu tago oo qur-aanka u dhigo. Sidoo kale madaaris qur-aanana way ku yaalaan. Marka dhinaca diinta ama barashada diinta wax dhibaata male. Sidoo kale waxaa jira online iskuulo fara badanaa jira oo xataa Maraykan ku yaalo, oo caruurtaada ee waqti kasta online-ka ay casharadooda ka qaadan karaan, gaar ahaan Islamic studieska iyo xisaabta iyo math iyo waxaan dhihi lahaa iyo luuqadda iyo weliba luuqadda Soomaaliga, oo from kindergarten, yani 5 sano ilaa iyo 12 grade oo luuqadda Soomaaliga la diyaariya ayaa jira. Marka yani marka meel kastoo tagtid, wax caruurtaada waxbay ka baran karaan. Taas waa qaybta waxbarashada. Qaybta ganacsiga, shaqooyinka aan dhaho, haddaad basaboor western haysatid oo credential fiican aa haysatid, gaar ahaan tusaale ahaan haddaad haysatid yani skills fiican xagga caafimaadka ama xagga IT-ga ama xagga macalinimada, waddankaas sida la sheegay orod ayaa shaqo uga heli kartaa. Laakiin haddii aad doonaysid inaad ganacsi ka furatid, waxaa la sheegay in uu yaro adag yahay, shuruudahana ay yaro adag yihiin. Gaar ahaan waxaad ganacsiyada inta badan haddii qualified aa u noqoto aad samayn karto waxaa ka mid ah import and export, inaad waddankaasi wax usoo dhoofisid, xoolahoo kale inaad ka dhoofisid, mataqaana waxyaabaha looga baahan yahay quuduriirigoo kale inaad waddankeena aad u dirtid, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin in aad dukaan adigu allada aad ka furatid, waxaa la ii sheegay inay yaro adag tahay. Marka waxaan isleeyahay dadka haysta baasaboorada westernka way ku qanci doonaan insha Allah tacaala markay tagaan, yani oo dhalinyarada aan ku xiri doono ay soo dhoweeyaan oo magaalada la kala tutuso. Hadday ku qancaanna ay markaa usoo guraan, haddii aanay ku qanci waayaanna ay yani vacation ay u noqoto, oo intay macnaha waxaa la yidhi ay qalbiga uu buki lahaa lugta ha bugto. Marka markasta waxaa wanaagsan in qofka isagu uu tago. Muuqaalada horena waan ku sheegay, haddana waan kusoo celcelina insha Allah tacaala. Taas waxaa u gudbaya dadka haysto baasaboorada reer galbeedka. Waxaan isleeyahay su-aalaha ugu muhiimsan waxay ku wareeganayeen uun keliya xagga waxbarashada, xagga viisaha iyo xagga deegaanka may ku wareeganayeen. Deegaankana dee muuqaalka hore waxaan ku sheegay, wax ka bedelan ma hayno. Anigoo dee isku day doono in walaal Xamse oo kamid ah dhalinyarada magaalada deganna aan insha Allah tacaala muuqaalka aan ka duubay aan idinla wadaagi doono dhowaan insha Allah, maadaama editingka xoogaa waqti uu yara qaatay. Dadka haysto baasaboorada reer Africa, sida yani saan hore u sheegay Kenya iyo Soomaaliya iyo Djibouti ama Ethiopiaba, inta badan baasabooradaas u badan yihiin dadkeena Soomaaliyeed. Yani waxaan kula talin lahaa in aad gashaan safaaradda waddanka Cumaan ee waddanka aad joogtaan. Shuruudihii o dhan halkaasi ay ku qoran yihiin, laakiin sida ma tihiin dadka reer galbeedka haysto ama viisaha on arrival ku qaadanayo ama visa aan laga rabin ma tihiin. Xoogaa shuruudo yaryaraa jiro oo waxaa la rabaa qofka in la ogaado. Tusaale ahaan haddaad ganacsi u tegayso kale, waxay ku weydiinayaan meeqaad haysata ay ku weydiinayaan, ganacsi noocee aad meesha ka samaynaysaa, ma alaab noocee keenaysaa, ma alaab noocee ka dhoofinaysaa, wax saas oo kale ah. Marka shuruudaha oo dhan halkaasi ku qoran yihiin. Dhalinyaro badan waxaan arkaya runtii baasaboor Soomaaliya haysato aad iisoo weydiinaya waddanka Cumaan. Qaarkood aan Xamse ku xiray oo uu qanciyey, qaarkoodba sida la ii sheegay xataa ay tageen waddanka Cumaan, ay hadda joogaan oo ay ka fiirsanayaan bal inay kusii noolaadaan iyo in kale. Marka waxaan isleeyahay su-aalaha ugu muhiimsan oo ay soo weydiineyseen ee ku saabsanaa xagga nolosha iyo xagga waxbarashada wax walba intaas ayaan kusoo koobi doonaa insha Allah tacaala. Waddanka Cumaan waxaan isku dayaa inaan ka dhex baxno oo aan waddanka xiga u gudubno. Oon isleeyahay runtii aad iyo aad ayaad ugu bogi doontaan markaan ka hadalno haddii aan laidmo. Sida caadada ah, WhatsAppkayga wuxuu saaran yahay qaybta Aboutka about me-ga aan malaynayaa oo YouTube-ka. Sidoo kale descriptionka hoosena waad ka heli kartaan. Markastoo muuqaal soo geli, qaybta hoose hadaad eegtid waad ka heli kartaan WhatsAppkayga. Wixii su-aal waa isoo diri kartaan insha Allah tacaala. Walaal Xamse dad badanaan ku xiran runtii oo aad iyo aad runtii su-aal u weydiiyey, mararka qaarkood soo hordo ayay wacayaan. Marka ilaa haddana diyaar ayuu yahay inuu su-aalihii ka jawaabo insha Allah tacaala. Aniguna wixii aan ka jawaabi karaan ka jawaabi doona. Marka saan hore u sheegay, muuqaalada soo socdo ayaan guda geli doonaa mar dhow. Waddanka Rwanda runtii waa waddan potential leh, gaar ahaan xagga ganacsiga. Muuqaal cajiib aan ka diyaarinay waan soo wadaa. Magaalada Shaariqa oo ah magaalo islaamiga oo xataa mararka qaarkood lagu leeyahay muusig haddaad maqashid waaba yaabaysaaba, muusig xataa ma maqlish inta badan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo muusigaas iyo carruurtooda kala cararayo ayaa raba inay u guuraan, iyaguna isna muuqaalan ka samayn doonaa insha Allah tacaala oo gabagabo maraya. Marka wadamahaasna way soo socdaan, sida Masar oo kale, New Cairo muuqaal aan ka samayn saan hadda kulle waa kusoo celinaya, muuqaalka horena waan ku sheegay. Marka aad baan idin salaamay. Waxaan rajeynayaa in muuqaaladan aad sii share garayn doontaan, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna ay ka faa'iidaan. Walaalkeen Xasan Sunni oo idinla sanad wanaagsan, sanadkan sanadka xiga Ilahi subxana watacaala barwaaqo iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. What happened? See, give it to her. I have a gift. I almost finished.
She put it on it by herself.
I know. I'm done up. We're gonna go soon. Marka muuqaaladan soo socdo waxaan rajeynayaa insha Allah in aad muuqaalkan sii share garayn doontaan, dadka Soomaaliyeed ee asliyada waxay ka faa'iidaan aad la wadaagtaan. Sanad wanaagsan, sanadkan sanadka xiga Ilaahay waxaan ka baryaa inuu barwaaqo iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, wixii shar oo ku dhex duugana uu dhinac inaga mariyo insha Allah. Walaakin Xasan idinla muuqaalka xitaa kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Oh my God, this was most difficult video I've made.